Turkiga iyo PKK waxay bilaabeen geedi socod nabadeed oo loogu magac daray geedi socodka nabadeynta. Cabdulaahi oo ahaa hogaamiyaha ururkani ayaa waxa uu bixiyey baaqiyo lagu joojinayo dagaalka, isaga oo ku jira xabsi ku yaala gudaha waddanka Turkiga. Sanadka markuu ahaa 2015 waxaa burburay dadaaladii diblomaasiyadeed iyo wadahadaladii u dhexeeyey PKK iyo Turkiga, waa dowladda Turkiga, kadib markii ay dhaceen weeraro dhimasho badan sababay oo ay kooxda ka fulisay gudaha Turkiga. Dowladda Turkiga waxay iyaduna kordhisay cadaadiska iyo weerarada military, iyadoo soo saartay sharciyo adag oo lagu burburinayo taageerada gudaha iyo dibadda ee kooxda PKK. PKK iyaduna waxay bilowday in ay fallaagadeeda ka howlgalaan qeybo ka mid ah gudaha waddanka Turkiga, kuwaas oo dilal gaadma ah dadka u geysanayay, mararka qaarna qaraxyo adeegsanaya. Hase yeeshee waxaa jirtay in ay kala qaybsanaan soo kala dhexgashay hoggaanka ururka ee ka dagaalamaya ama ku sugnaa buuraleyda la yidhaahdo Qandil ee ku yaala waqooyiga waddanka Ciraaq. Tallaabadan marka waxay ka dhalatay kala qaybsanaan soo kala dhexgalay hoggaankii ciidamada hubaysnaa ee ururkan PKK oo Turkida ay u aqoonsanayeen inuu yahay koox ama urur argagixiso.